Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaalow, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan kalluumaysatada caalamka, siday badahooda uga faa'iidaystaan fursadda Somaliland taalla ee kalluumaysiga, iyo bal waxyaalaha sababaya inaan la maalgashanin kalluumaysigii dalka iyo xeebta dheer ee dalku uu leeyahay ee 850-ka mayl ka badan. Halkan, daawadayaal, waxaad ka daawanaysaan dugsiga farsamada doomaha lagu sameeyo ama doomo la sameynayo oo fara badan. Waddanka Thailand oo kalluumaysiga aada caan ugu ah, Somaliland lafteeduna kalluunka ay ka soo qaadataba, budgetka ama miisaaniyadda ka soo gasha kalluunka waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan iyo 300 oo milyan. Runtii waa lacag aada u badan, lacagtaasoo weliba dollar ah. Daba su-aashu waxay tahay, maadaama dalkaa yari uu sidaa qani uga noqday oo dhaqaalaha intaa leeg uu ka soo gelayo dhaqaale ka badan 7 bilyan, Somaliland maxay fakhri uga tahay xeebaheeda? Waa maxay sababta loo maalgelin waayey, weliba iyadoo baddeennu ay ka degan tahay, ka kalluun badan tahay, ka istiraatiijiyad badan tahay, weliba kana degan tahay? Haddana dadkii xooluhu ka dhammaadeen xilligan meel kasta way daadsan yihiin, oo iyaga laftoodii waxa loo bixiyey barakacayaal. Dhalinyaradii suuqay wada tuban yihiin. Weliba baddeennana dee kuma xeerna buuro waaweyn iyo dhul aan loo marin. Meel kasta haddii tacab la geliyo, waddooyinku waa la bannayn karaa, waana la heli karaa gawaadhi ka soo qaada, waana la heli karaa waddamo loo dhoofiyo. Laakiin aragti baan la gelin meesha. Waxaa ka dhiman aragtidii la gelin lahaa. Ganacsatadu may gelin dhaqaale, xukuumadduna aragti siyaasadeed may gelinin. Haddana mar kasta waxaa laga hadlayaa dhalinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Xataa dadku xooluhu ka dhammaadeen, xukuumadda Somaliland dhowr jeer waxay ku celcelisay inay dadka xeebaha dejin doonto. Suuragal maaha in hay'adaha lala daba socdo kalluumaysigu inay Somaliland wax u qabtaan, waayo aragtidoodu maaha inay fakhriga kaa saaraan, aragtidoodu waa inay fakhriga kugu abuuraan. Haddaba adigoo taajira, waayaad fakhri u tahay? 200 oo milyan oo la geliyo miyaa la waayey? Ganacsatada Somaliland kalluumaysiga intay baajkiisa ama nambarkiisa iyo warqadda ku sawiran intay soo daabacdaan baa waddamo kale loogu soo sameeyaa, dabeetana nin kastaa magaciisa kusoo dhejistaa. Miyaanay ka habboonayn inta warshadaha yaryar dalka la keeno inay dabeetana magacooda iyo waxoodaba kalluunkii dalkana uu noqdo? Haddaba ganacsatadeenna xamaaliinta noqotay waxaa looga baahan yahay inay bedelaan aragtidan oo dadka warshado yaryar u keenaan, dadkuna ay ka shaqaystaan. Haddii bal inta warshadaha la sugayo, at least waa in dadka doomo yaryar loo sameeyo oo kharash yar ku kacaya, qofkuna uu iska bixin karo oo in yar in yar iskaga bixin karo, si dadku iyo dhalinyaradu ay badda u galaan, cuntadoodana ay ugala soo baxaan. Waayo qof bad leh inuu fakhriyo ayaaba khalada. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan maanta idinku talagalnay ee ahaa kalluumaysatada iyo faa'iidadeeda. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa.